Adoo tuuga ay qabiilkaaga la sheegay xadidaya kii sharafta, karaamada, haybadda Soomaalinimada, daldhiska, kuwa maanta la xasuuqayo kii dhisay, kuwa maanta laga cabsanayo kii dhisay. Shalay markaad lahayd waa Mareexaan, oo adiga maanta adiga ma qabiil baan kugu qariyaa? Kuguma qabinayo. Maanta qabiil ha sheegin, maba lay dhihi karaba. Maanta qabiil baa sheegayaa, Habargidir baa ka dambaysa, sababtoo ah iyadaa haysata dhulka Bayamaal oo dhan. Dhulka Bayamaal oo dhan iyadaa haysata. Tixsiile ma Habargidir baa iskale? Baraawo ma Habargidir baa iskale? Lambar 50 ma Habargidir baa iskale? Shalaambood ma Habargidir baa iskale? Buula Mareer ma Habargidir baa leh? Afgooye ma Habargidir baa leh? Lafoole ma Habargidir baa leh? No, daalinin baa ku joogtaa, dullin baa ku joogtaa, dulmi baa ku joogtaa, xoog baad ku joogtaa. Gooja Cadday kuu tahay, waa lagaa saarayaa. Biyamaal waxaan leeyahay marka xabad haraaraadinina amaa laydiin soo xiraa taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ka hadda la doortay oo lagu bedelay ninka la yidhaahdo Ordowaa. Kan booliska amaa laydiin soo xiraa? Mahad Salaad amaa la soo xiraa? Mishinka intaa la eg saraakiishaas ayaa mas-uul ka ah. Amaa laydiin soo xiraa kuwa macnaha hoggaanka, maxaa la yidhahdaa, kuliyadda jaalisiyaad inta madaxda ah joogto oo dhan amaa laydiin soo xiraa? Kulligood waa ogyihiin, kulligood waa og yihiin. Biyamaalow, haddaan intaa laydiin soo xirin, dhulkaana kacaysaan, dadkaan laynaysaan. Nin allaale iyo ninkii Habargidireed adagtaan madaxa ka toogaysaan. Habargidireed 90 qof idinka dishay oo idinka xasuuqay, genocide waaye. Adigu diid, ma diidi kartaa? Maya, ma diidi kartid. Waa inaad ogolaataa, accepted. Waa inaad accept garaysaa the truth. Runta waa inaad accept garaysaa. Waa Gooja Cadda tan. Tan Gooja Cadda waaye. Anaa hadda kuu sheegaa, anaa hadda kuu sheegaa. Car nin diidaa arag. Share garee barnaamijka, like-ta ii saar, meel dheer gaarsiiya. Intaad share garanaysaan waxaan rabaa inaan kasii hadlo gabadhan Hawiye ee tiri 100-ka mitir, 10-ka mitir aan ordaya, kunka 10,000-ka kun mitir ay waxay ka dhigtay 10 mitir aan ordahay. Tiri guulaan soo qaadaa, ummadda Soomaaliyeed guulu soo qaadaa. Waa 100 kiilo, culayskeedu waa 100 kg. Guulaad ii soo qaado iska dhaafe, Ilaahay iimaanka kaa qaadi. Calanka Soomaaliyeed meel ha ka taabanine, calanka Somaliland meesha ku soo orod. Laa ilaaha ila Allah. Waryaa, bal Ilaah baan idinku dhaashay, Soomaaliyay, matanaad guul ka sugaysaan inay guul idiin soo qaado? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Soomaaliyeed waxaa lagu soo xasuuqi rabaa meesha la yidhaahdo China. Olombikada ka qayb galaya qaybta qorodka kulaha 10,000 oo mitir ay waxay ka dhigtay 10 mitir. 10 mitir aan soo ordaa, ummadda Soomaaliyeed aan guul u soo qaada. Waxaad soo ordaysidba ma taqaanide, challenge-iga aad geli rabtid maba taqaanide. Bal Ilaah baan idinku dhaashay, Hawiyow, ma halkaasay idinla maraysaa? Reerka Hawiye la yidhahdo la hadlaya. Gabadhan waa Hawiye, gabadhan waa Hawiye, ama waa Abgaal ama waa Habargidir. Wallaahi cid kale maaha, wallaahi cid kale maaha. Gabdhihii hore ordi jiray aawan? 10kii 100 kiilo qof oo adinka noo keenay. Ilaah baan idinku dhaashay. Markaasi annaga waxay noo sheegaysaa dalka Soomaaliyeed waxaan u soo qaadaya, dalka Soomaaliyeed aan guul u soo heynaya. Guusha soo heynaysa maxay tahay? Waxaad ordaysidba ma taqaanide. Ma 10 kunaa, ma tobanaa, 10 mitir aan soo ordaa kulaa. Taamiye Maxamed Maxamed waa ku salaamaya walaashay, soo dhawaada. War barnaamijka share garaya. Ilaah baan idinku dhaarshay, war Hawiyow, meel aa ka dhaqannahay ma jirto. Xaaraan Ilaahay, xaaraan Ilaahay adduunkan kusoo furiyanahay, wasaq. Bal waxaan ka waran kule Soomaali baan guuri soo helaya, waxay ordaysana ma taqaanaba. Maxay soo caanbixaya iyadoo 9 jeer iska daba dhacaysaa? Maalintaas waa fiirsanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maantaas maalinta tani ordayso waa fiirsanaa. 100 jeer hadday iska daba dhici weydo waxba. War waa 100 kiilo, 100 kg waay. Say muufo iyo soor iyo cambuulo cunaysay kala baxday. Markaasay waxay ku leedahay Soomaali baan guuri soo hoynaya, iyadoo qabyaalad lagu geeyey meesha. Qabaaladii oo qofa balaaya ku qaaday waxbaa noo soo ordi. War barnaamijka share garaya, aad u share garaya, meel dheer gaarsiiya. Hambalyo reer SSC Khaatumo State.
45-koodana hambalyo ayaa leeyahay, maasha Allah, gul iyo gobonimo. Ha laga dambeeyo, ha laga dambeeyo, ha laga dambeeyo. 45-kaas waxay yidhaahdaan baa geedka ka go'an. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida daclada ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqanin. Bahashu maanta waxay fadhidaa Habargidir u dhiibo ee Habargidir ha ku disho. Gelab gelab garab ha garabiyo. Bahashu way soo dhuga dhigatay, bannaankay timid, waa la soo cadaystay, way caddahay. Maxamed Siyaad Barraa dad lay jiray ma maqli jirteen? Ha Habargidiraa hadda dadka lay hayso si wuxuushnimo ah. Jasiiraa dad lagu laayay ma maqli jirteen? Haa, Habargidiraa hadda waxay dadku leeyeysaa kuliyadda Jaalasiyaad gudihiisa. Meydka ku jira dhulkaas kuliyadda Jaalasiyaad yeedhkeeda meydka ku jira ha la soo ogaado. Xildhibaanada iyo dowlad kusheegta dhammaantood waxaan leeyahay meeshaas ha la soo baaro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meeshaas ha la soo baaro. 33 sannadood wixii madaxa loo duubaayey, wixii dad la waayey, wixii adduun la qarribay, halkaasay ku jiraan. Ummaddii gobolka Banaadir oo dhan halkaasay ku aasan tahay. Ninkii ninka maqan yahayow oo 33 sannadood hortood waayow, ilaa yowmana haadanaa raadinayow, dadkaagii waxay ku jiraan oo ku aasan yihiin jannada ruushoog salaam, oo ay ku aasan yihiin, ku xabaalan yihiin kuliyadda Jaalasiyaad ka doono. Aniga I don't nacnac iyo been ma aqaano. Hadday been noqoto, war waxaan sheego hadday soo bixi waayaan korkaygan jarjaraa. Meeshaas ha la tago, dhulka ha la baaro, dhulka ha la baaro. Arrintaanna baaritaan ma leh. Wiilashan la xasuuqay, jonaseerka lagu sameeyey, waxaa xasuuqday Habargidir, saraakiil Habargidir iyo taliyayaal Habargidir iyo dadka haysta oo maamula kuliyadda Jaalasiyaad, dhammaantood waa isla ogyihiin. Ayaan Maxamed Daawud, waxaad noo sheegaysaan hal qof aawaxow ka dambeeyey dembiga intaa la eg ee jonasayrka ah ee dhacay, ee xero xidhan oo mas-uuliyiin leh ka dhacday, oo xildhibaanada oo dhan 275 xildhibaan hadday inta yimaadaan albaabka soo dhoobtaan ay yidhahdaan guud ahaan gelayna, ma gelayaan. Xildhibaan walba wuu sheegay ma geli karnay dheheen, way adag tahay. Ninkii ninka soo geliyna waa kaa, waa nin Habargidira, inkastoo la dhahay waa nin shiiqaala. Maya, waa lagu qarinaya shiiqaalay. Waa shiiqaalay, iska soo beri yeela. Shiiqaalista, shiiqaalay, waa shiiqaasha igu yeera. Waa lilaabay, raalli ahaada. Shiiqaalay waa lilaabay. Shiiqaalay, shiiqaalay, waar shiiqaalay beri iska soo yeela. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu shiiqaal noqdo biyo maalow xitaa shiiqaasha laaya. Alle aniga ninkii ay lug gashato waa layska dhacaa. Arrintan qofka ay lug gashato, wallaahi oo bilaahi sheerkuu doonahaad waa layska dhacaa, waa layska celaa. Nin hadduu nin ka mid noqda reerkaa doonta ka soo jeed, hadday lugku soo geliso waa layska kaa dhacaa. Xasuuqan hadduu adiga lugku soo geliyo reerkaa doonta ka soo jeed beris shiiqaal waxaan leeyahay marka waa la idin nabooyaa aan maleeyaha kowdhaa. Anigu u malayn maayo shiiqaal inay arrintan ay ka soo fulmayso, sababtoo ah ninka Abgaal waa diiday ee nimanka wax ka soo kaxeeyey oo u soo kaxeeyey ciidannimada si sharaf lagu soo kaxeeyey wuu ogaa. Laakiin bahasha markii meesha la keenay way isbedeshay. Markii arrinta loo sheegay wuxuu yidhi ma la taabo karo, waa la celaa, dhulkooda ha u noqdaan. Haddaba waa laga diiday, ninka Habargiraa la diiday. Shiiqaalay ninkaas waa shiiqaala la leeyahay, inkastuusan shiiqaal ahaynoo hadda ka horba uu suug gatay, suug dhan ninkii gatay waa macaaluubkiisii gatay, Al-Shabaabka iibsaday waa shiiqaal maaha. Anigu waa soo caddeeyey shalayna shacabka Soomaaliyeed u soo dhigay, waxaan dhahay war ninkaas yuu yahay, qof quraatoo shiiqaal soo qortay male, dadkoo dhan Habargidiray soo qortay. Shalay toole 20,000 oo qofa fideogay xilligaysi aan soo dhigay daawatay, 20,000 kulligood waxay ka marakaceen ninkaas inuu Habargidir yahay. Laakiin shiiqaal waxaan leeyahay waar istaaga oo intaad meediyaha soo istaagtaan waxaad tidhaahdaan ninkaas shiiqaal maaha, iska beriyeera. Haddaa samayn weysaan annaga arrintan lagama hari rabo. Arrintan qof walbo ay lug soo geliso qabiilkiisa lala dagaalamaa, qabiilkiisa waa la tiraa. Xataa nin iyo laba lama raadinayo, wallahina la raadinin. Reerkaasi hadduu degan yahay koonfurta Soomaaliya oo ay isla degan yihiin Biyamaal nimanka la yidhahdo, waa la xasuuqayaa, waa lagula dagaalamayaa, waa la iska kaa celinayaa. Iska soo beriyeel, iska soo beriyeel. Aniga Arrintan reer kale uma hayo, habartaan u haya. Habarta Gooja Cadde habarteeda kalean u haya. Habarta Gooja Cadde joogta iyo habarta joogta meesha la yidhaahdo kuliyadda Jaalasiyaad waa qaraxsantihiin. Qarax waa laydin qarxiyey, anaa idin soo qarxiyey. Waan idin salaamayaa nimayahow, waa igu dhegaysataan baryaha nabad iyo nololay jihaadka keligeeda ku jira, keligii duul ay dhihi jirteen na soo qabo aan soo galno lalalala dacarow keligii duul baa tahay lalalala. Hadda keligii duul baan ahay aniga. Godob la galaa xayga dhibe, Mareexaana igaga baxay godobti Gedo, Mareexaankii Gedo waa igaga baxeen. Runtaa idiin sheega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Mareexaankii Gedo waa igaga baxeen. Hadda ninka la yidhahda Axmed Madoobe family meelaa ka gala lahay. Mareexaan waa soo qabanay, adna waa inaan ku soo qabanaa. Aniga awalba Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisana waa ka eedaysnaa reer abtigay oo saasaa lai qaraabana, hantidayda xitaa waa loo boobay, haddana waa la raadina, I don't care. Laakiin hadda waxaan u eedoobayaa Biyamaal. Waar Biyamaalow, wax iska celiya. Dhulbahanta waa u eedoobay, maasha Allah, laakiin Dhulbahanta iguma disappoint garan. Waa dagaalameen, 45 xubnood oo baarlamaan ay samaysteen, korba usii socdaan. Biyamaal waxaan leeyahay kor soo qaada, ha igu disappoint gareen. War aniga haddaan adiga inta ku gubaabiyo xabad laygu dhufto, wallahi waa u qabaa. Oon runtii xaqiiqada kuu sheegan ku dhaha, war fadhiga kac, wallahi waan u qabaa. Dhulbahante gul iyo gobonimo, igumaydaan disappoint garayn. Disappointiga iga daaya, iga daaya, waan necbahay. Mareexanow, war Mareexanow, waad i ceebayseen, halgankiina waad igaga baxdeen. Axmed Madoobaad maanta leefleefaysaan, Maxamed Cali baad raacdeen. Maxamed Caliga oo leefleefayey nimanka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daahir Calasow iyo saa u leefleefayey ayaa raacdeen. Mareexaanow, anigana cidlaad igaga tagteen. War xitaa imaydaan dhihin war seen yeelnaa wax, war xaggeed bixi kartaa, war xaggeed aadi kartaa, xitaa imaydaan dhihin. Axmed Weli waxaan leeyahay, Xasan Weli, war Xasan Weli u geeya, u sheergaraya, hadda ha loo sheergarayo. War Xasan Walow, arguur Mareexaan way nagu disappoint gareeyeen. Mareexaankii Mareexaan oo dhan maaha hadda, Mareexaan oo dhan maaha. Mareexaankii reer Gedo, Mareexaankii reer Gedo, Mareexaankii reer Gedo cantoobo wasaqa indhaha nagaga dhufteen. Mareexaan oo dhan maaha, xaashaa lillah, xaashaa lillah, raalli ahaada, raalli ahaada. Mareexaan oo dhan maaha, Mareexaan oo dhan ma aha. Mareexaan oo raalli ahaada, Mareexaan oo dhan ma aha. Mareexaanka Galmudug saas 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 ay u socdaan, maasha Allah. Guulaysta, guulaysta idin leeyahay. Laakiin Mareexaankii reer Geda ahaa, reer Geda ahaa, aleerow dhulkay nagu jiideen, waa na bahdileen, wallaahi bilaahi tallaahi waa na bahdileen. Laakiin aniga lagama yaabo inaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa la yidhahdaa Daahir Calasow inaan leefleefo, inaan leefleefo ha ka yaabin, ha sugin, waa dhiman karaa le, wallaahi waan dhiman karaa le. Laakiin waxaan idiin sheegaa, sidii Maxamed Cali oo kale, Mareexaankii Gadow Maxamed Cali oo kale aad isdhiibteen. Dhulbaanta waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta. 9-ka sano een qaylaayi een xabeebaayi, ilma adeerayaalo, ha igu disappoint garayna. Waa taabateen habartii, waa garaacdeen, madaxaa ka listeen, wax yar baa haree haraatiya. Rashiid Kabacalaf waa ku salaam. Barnaamijka sheergaraya, aad sheergaraya, like-ta saara. Intiina hadda ay daawanaysa 20 qofood, maasha Allah, waa barakaysantihiin. 20-kiina qof min hal share iyo min hal like dhag ku sii, insha Allahu tacaala. I dhiirigeli dagaal jihaad xaqa had soo baxay. Janno Darwiish, I love you walaashay, aad baan kuu jeclay, maasha Allah. Soo dhowo, soo dhowo walaashay, guulayso. Janno Darwiish, soo dhowo, aad baan kuu jeclay walaashay, maasha Allah. Darwiishad, darwiishad, ha igu u sheeg Dhulbahante, ha igu disappoint garayna. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, like-ta saara. Intiina hadda ay daawanaysa min hal like baan idinka rabaa, min hal like, si ay bahashan meel fog u gaadho. Biyamaal waxaan leeyahay, Rashiid Kabacalaf, maasha Allah walaalkay, aad ku salaam. Waxaan idin leeyahay Goobaad Cadaami waa ku salaamay. Cabdinuur Cali Qoodax Sahal waa ku salaamay walaalkay. Waxaan ku leeyahay Biyamaalow, godobtaada haddii lala tago inta hadhana waa meyde, iska soo dhiib, iska soo wareeji. Beertana wareeji, aseendada wareeji, gabarta wareeji, wax walbood haysataan Biyamaalow wareejiya. Magaalooyinkan Biyamaalow wareeji, Habargidir ku wareeji, lahaysta ku noqo. Tixsiilaa wareejiye, Habargidiraa ku wareejiye. Baraa waa wareejiye, Habargidiraa ku wareejiye.
Lambar kontonaa wareejiye, Habargidiraa ku wareejine. Waxaa wareejine Buula Mareera wareejine, Habargidiraa ku wareejine. Afgooya wareejine, Habargidiraa ku wareejine. Lafoolaa wareejine, Habargidiraa ku wareejinaysa. Haddaydaan iska celin, hana loo baara. Xay tahay? Ma wax laydiin baaraa maanta jira? Wax walba way cad yihiin, bannaanka idin yaalaan. Godobtaada ninkii qabay wuxuu la joogaa meesha la yidhaahdo ha kuliyadda Jaalasiyaad uu kula xariisaa. Waa Habargidir. Ka doonta, ka doonta. Ma ka doonan weysen? Dhiiba gabarta, dhiiba goofka, dhiiba beerta, dhiiba, iswareejiya, qaxa, shurushur yo shurushur kale. Haddii kale wax iska celiya. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin, weligeena cabsayn. Ani runta waa ka hadlaa, xaqiiqadan waan ka hadlaa un intaan ka noolahay ilaa afka ciidda la ii geliyo.